Ma Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Marka dalal ay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waan daba taaganahay.
Ma jiraan hadda dalal aad ka shakisantihiin inay suuragal tahay inay jidka raacaan?
Horta dalalka Afrika kama shakisni. Afrika dee shuruuc badan oo Afrika leeyahay taalo oo xanibaya in dalalka Afrika ay waddada qaadaan. Dalal kale waaweynkaan kama filayno. Dee dalal yar yar oo fara badanaa jira oo ay qaarkood 5000, 6000 qofood degan tahay jiro, ku yaala Pacific, meelaha ku yaaliyo meelahaasaa la ii sheegay inay aad uga loo bigareynaya qolooyinka Israa'iiliinta. Ayagu ku xitaa waraqaan u dirno, waa la hadalnay. Marka welwel weyn kama qabno haba yaraatee in cid kale ay soo raacdo.
Way Israa'iil iyo Imaaraadku inay saldhig military ka samaynayaan Somaliland ma jirta oo ma la socotaan arrinta?
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli ma hayn. Laakiin in saldhigga Imaaraadku ku leeyahay Berbera in Israa'iil ka dhex shaqaynayaan, xoogaas waa cadiyin.
Marka tan iyo aqoonsigii miyaa dardargelin ayay ka bilaabeen?
Way u badan tahaa.
So Imaaraadka kumaydan amrina inay guud ahaan dalka isaga baxaan? Miyaanay fulin go'aankii dowladda?
Imaaraadku dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaas way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amray dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Bilaabo ka habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad yidhaha Dubai World ee dowladda ay ku andacoodaan, laakiin xogaha ahayna waxa waaye way isku dhex jiraan.
Marka amarkii dowladda kama fulin Puntland iyo Somaliland? Imaaraadku waa joogaan.
Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado oo commercial ah.
Shirkadahaas Soo ma diidan dowladdu oo cilaaqaadkooda
Anagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahayd. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loolama macaamilaa, maxkamadii waxba lala aadaa.
Laakiin dowladda Imaaraadka iskale.
Imaaraadka iskale ah.
Marka haddii dowladda Imaaraadka iskale, miyaa inay raacaan oo go'aanku u ahaado mid si guud loo wada fuliyo?
Inay raacaan way ahayd. Anagu waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka. Laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada heshiisyo anaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tali jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay. Kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meel kale yuu kula aadaya, marka way kala duwan yihiin.
Somaliland iyo Puntland ba?
Ma Puntland way ka wada baxeen Puntland.
Puntland DP World ma ka baxday? Weli waa ka shaqaysaa, weli cashuur ayaa la
Dekeda waa joogtaa. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha investmentiga ah, anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aana saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso iyo aad u badan. Laakiin tan Berbera way ka duwan tahay. Tan Berbera waxaa soo galay security. Tan oo Boosaaso waa commercial, pure commercial way. Taasu dowladdu inkastoo aan heshiiska iyadoo aanay qayb ka ahayn, haddana joojinteeda iyo la dagaalankeeda wax hadda lagu degdegaya maaha, laakiin tan Berbera way ka duwan tahay.
Marka dacwada hadda ma furteen dacwada mise hadda diyaarinaysaan DP World?
Loo yara shaqa ka hayo.
Oo arrintaa dacwo ay ka saari doontaan. Isku dayadii iyo dhinacyada wadamada qaar ay ka shaqaynayeen in xiriirka dib loo soo celiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ma guuldarayst mise waa socdaa?
Ana xogtaas ma hayo, mana maqal meel iyo cid ka shaqeynaysa weli maana arkin. Anigu Imaaraadka meeshaan kala taaganahay, weli meeshaan kala taaganahay.
Way Imaaraadka iyo walal ma ka qabtaan inay Somaliland aqoonsadaan?
Maya.
Sababta?
Maya, duruufo badanaa ku xeeran oo Arab League, OIC, UN, waxyaaba badanaa ku xeeran. Dee waa dowlad weyn oo mataqaana maaha Israa'iil oo kale dowlad baraya maaha.
Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanka ay ku qanciso inuu saldhig ka samaysto badda cas, gaar ahaan Berbera. Arrintaa soo gaartay?
Maraykanku heshiis ayuu la galay dowladda Soomaaliyeed 1980. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Maraykanku isticmaali karo dekeda Berbera, dekeda Muqdisho iyo dekeda Kismaayo iyo airportada ku yaala. Ilaa hadda Maraykanku wuxuu isticmaalaa oo uu ku joogaa Berbera waa heshiiskaas. Dhismo cusubna kama jiro, balaarin cusubna kama jirto, wax suuq lagu hayo waa been. Maraykanka heshiiska uu ku joogo Berbera waa heshiis annaga aan galnay oo dowladdii Soomaaliyeed ee gashay, weliba uu dafla saxiixay waagii 1980. Markastoo ay Berbera tegayaan ama wax ka qabanayaanna wayna soo ogeysiyaan, wayna nagu soo wargeliyaan.
Wax ay kala macaamilayaan Somaliland?
Ma jirto. Waxaan annaga ogeyn kala macaamili karaan Berbera.
Israa'iil waxay noqotay dhinacii ugu horreeyey oo xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmi u aqoonsada Somaliland bishii Disembar 26-keedii sanadkii tegay 2025. Go'aankan oo ku dhawaaqay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagoo qadka telefoonka Zoomka kula hadlay Cabdiraxmaan Ciro ayaa si deg dega u bedelay jawiga siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo gobolka guud ahaan, waxaana uu geliyey marxalad cusub oy ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga, sida lagu qoray warbaahinta lagu magacaabo Al-Monitor. Aqoonsigaasi ma ahayn arrin diblomaasiyadeed oo kaliya, waxuu furay dood ku saabsan amniga Badda Cas, marinka Baabul Almandab, saamaynta Turkiga, damaca Itoobiya, dooqa Imaaraadka Carabta iyo doorka sii kordhaya Israa'iil ee Geeska Afrika.
Marka la eego dhinaca Israa'iil, aqoonsiga Somaliland waxa uu leeyahay qiimeyn istaraatiijiya oo aad u weyn. Xiriirka labageesoodka ah marka la eegana waa kasii xooggan. Somaliland waxay ku taallaa goob kulaasha marinka oo marin ay maraan ee boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi oo caalamiya sanad walba. Gobolkaas waxaa sanadihii ugu dambeysay si weyn uga jiray khataro ka imaanaya lagu magacaabo Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana ku loolama ee gobolkan iyo dagaalkiisaba Iiraan oo taageerta Xuutiga iyo Israa'iil oo cadow aragta. Marka la eego warbixinada laga qoray, sida wargeeska lagu magacaabo ee The Week UK warbixin uu ka qoray ayaa muujinaysa in ay tahay aagga muhiima aaggan laysku hayo, dhaqdhaqaaqa militariga ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadanna uu yahay mid haddii uusan isbeddel ku imaanin suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga filan karo inuu ka culus yahay kii hore. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qorshaha saldhig ciidan oo Israa'iil ay ka samaysanaysa Berbera, haddana goobta juqraafiyadeed ayaa lagu sheegay iyo fariimihii iyo Israa'iil ka kala yimid inay muujinayaan in dhowaan ay 80% la saadaalinayo saldhig military inay Israa'iil ka samayso markaasi ee aagga oy kulaashada ka Berbera. Sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ayaa siiya fursad ay ku ballaarisay xiriirka Afrika, waxayna wajahaysay cadaadis go'doon diblomaasiyadeed oo ka dhashay ee Bariga Dhexe dalalka Carabta. Aqoonsiga Israa'iil wuxuu si muuqata u kala saaray mowqifka siyaasadeed ee gobolka. Dhinaca koowaad waxaa jira oo lagu tilmaami karaa isbahadisho oo ay hormuud u yihiin dalalka Soomaaliya, Turkiga, Masar ee Sacuudiga iyo Bakistan. Dhinacan waxay ku adkaysanayaan ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo u arka aqoonsiga Somaliland inuu yahay khatar cadiim ah oo jibinaya ama jibin lagu sameeyey mabaadiyada Midowda Afrika, sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka xeerarka u yaala dalalka caalamka. Sidoo kale marka la eego arrimaha kale ee miiska saaran, Soomaaliya waxay sidoo kale tallaabada Israa'iil ku tilmaamtay weerar lagu soo qaaday midnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo ee Political ee Analyst, taasoo muujinaysa in warbixinada laga qoraya ay aada u xoogan yihiin. Waxaa soo baxaya dhinaca kale falaqayn uu sameeyey isbarbardhig ku saabsan isbahaysiga Berbera oo ay ku kulmaan danaha Israa'iil, kuwa Etoobiya iyo maalgashiga Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey dekada Berbera. Kastoo aanu jirin isbahaysi rasmiga lagu dhawaaqay, haddana saddexda dhinac waxay wadaagaan dano ku saabsan ee marin badeedka Badda Cas iyo horumarinta kaabayaasha ganacsiga gobolka. Sidaasina waxaa qoraya wargeeska lagu magacaabo Daysta, taasoo muujinaysa danaha Etoobiya lagu dhafay kuwa Imaaraadka dabadana kula jira Israa'iil inay yihiin dooqa koowaad ee Hargeysa ay doonayso inay ka dhigato gabaad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid militari. Natiijadu marka waxay noqotay in Geeska Afrika uu isku bedelo goob ay ku tartamaan quwado kala duwan oo doonaya saamayn siyaasadeed, mid dhaqaale. Turkiga ayaa muddo ka badan 10 sano ahaa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya dhinaca amniga, tababarka ciidamada, horumarinta kaabayaasha, maalgashiga muhiimka ah. Ankara waxay Soomaaliya u aragtaa tiir dhaxaad muhiim ah ooy ku gaarto dhammaan danaha ay ka leedahay Badweynta Hindiya iyo guud ahaan Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Sidaasi waxaa qoray warbixin lagu daabacay wargeeska Ruusiya ka soo baxa dalka markaasi ee Suuriya. Sida ay tilmaamaysa dhanka kale falaqayn lagu daabacay, aqoonsiga Somaliland iyo ballaarinta saamaynta Israa'iil waxay abuureen goob cusub iyo loolan Turkiga uu kula tartamay.
Waa ku mahadsantihiin sidaa muuqaalkan u daawateen. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Muuqaalkan meel dheer ka tuura, like iyo share-tuna yaana idin dhaafin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.